Mustaqbalka marka la diraaseynayo waxaa jira xaggan waxaan ku hayaa, waxaa jiray joornaal baa la sameeyey, Tomorrow, beritole. Joornaalka ama majalad, magazine, waxaa sameeyey dalka Ingiriiska. Waxaa ahayd 1938-dii ayaa la sameeyey. Waxaa majaladaas ama joornaalkaas ama magaziinka loo sameeyey laba arrimood. Waxaa loo sameeyey in la ogaado mustaqbalka basharka oo dhan. Nin Malthus la odhan jiray ayaa qarnigii 18aad soo baxay. Fikrad wuxuu keenay adduunka o dhan waa shay ilaa iminkana lagu socdo. Wuxuu yihi adduunku siduu u biirayo waxay noqon doontaa si infijaar bashariya keenta, bini aadamku inay qarxaan oo ay gaadhaan darajad dhulka waxa dul yaala ay ka bataan. Maxay sidoo ka badanaya? Su'aal baa la isweydiiyey. Wuxuu yihi say u takaasurayaan u badanayaan waxay noqon doonaan 2 qarni kadib 30 malyaar, 30 bilyan. Waxa dhulka yaalana waa xadaysan yahay.
Kuma filnaanayo.
Kuma filaanayo. Waxaa dhici doona markaa dagaallo. Dagaaladaasi wuxuu keeni doonaa in la isku diriro waxa yaree resource yaree dhulka yaalla. Arrintaa marka waxay keeni doontaa in la baabo. Markaa wuxuu keenay solution, wuxuu keenay limited taxdiid nasl. Malthus waa goor wuxuu keenay? Waa qarnigii 18aad, waa Ingiriis weeyaan. Nadariyadaasi nadariya saxa maaha, laakiin waa lagu dhaqmaa iminka. Yaa ku dhaqma? Xadaaradda reer galbeedka o dhan. Qof walba qof buu dhalaaba labo.
Chineskana policy ay ka dhigteen.
Jeerskuna amar waajib bay ka dhigteenba.
Waajib bay ka dhigeen.
Iminka anfrila ku socday ka naftooda. Marka maxaa dhacay? Marka ninkaasi Malthus markuu saa sheegay, wuxuu ka hadlaya waa mustaqbal fog wuxuu ka hadlaya. Laakiin iminka diraaso lagu sameeyey Ruushka waxay leedahay bini aadanka iyo resourciga dhulka dul yaalla may kala badan yihiin. Waxay tiri hadday dadku gaadhaan 150 bilyan, resourciga dhulka dul yaallay adduunka Ilaahay dhigay ka badan.
Ku filan tahay.
Ka filan tahay. Walidaalika Qur'aankeena waxaa ku qoran: waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Ilaahay wuxuu qadaray waxaa dhulka dhex yaalla ee basharku u baahan yihiin 4 cisho gudaheega, 4 cisho kawni weeyaan. Waxay dadku sawaan lisaa'iliin, qof kasta wuxuu u baahan yahay uu ka helaya dhulka. Laakiin Ruushku waxay dhahdeen badda resourciga yaalla weli lama taabanba, hawada iska daa, hawada iminkaa la filaya, iminkaa la gagagaa.
Laba bilaabaya.
Laba bilaabaya. Baddana 2% lagama soo qaadin. Dhulkana dhul aan la taaban baa jira, barwaaqo iyo resource yaallaa jira. Marka laakiin problemku ma aha, problemku waxa weyaan in yar oo inta badan urursanaysa oo intii badnayd laga urursanayo, taa baa keenaysa dulmiga idhahdeen. Marka Malthus baa bilaabay, joornaalkaasina waa bilaabay. Walidaalika magaziinka wuxuu soo bandhigay 38-kii in la sameeyo wasaaradda mustaqbalka Ingiriiska. Ingiriisku hadduu doonayo inuu adduunka si taliyo, waa inuu samaysto wasaaradda Mustaqbalka.
mustaqbal.
1957-dii waxaa la sameeyey center, maaragtay, maxaa dhahdaa?
Xarun.
Xarun international oo ifisa mustaqbalka, istishraaf samaysa, mustaqbalka ka warkeenta ayaa la sameeyey. Faransiis waxa lagu dhahaa Centre International de Prospective. Marka prospectivekaasi waa iska Ingiriish un naftiisa.
Prospective. Waxa la filayo.
Waxaa la filayo si caalami ah in markaskaasi u baadho. Waxaa jira nin saynisyahana oo Faransiisa oo la dhahdo Bertrand de Julver la dhahdo. Wuxuu qoray kelmad uu yidhi: mustaqbalka in la diraaseeyo maaha inaan sugno un waxa dhacaya, waa inaan ka qayb galno.
Inaan qayb ka ahna se wax u dhacaya.
Waa inaan qayb ka ahaano. Walidaalika mu'asasada dhahda Ford ee Amerikaanka ah oo la sameeyey 1936-dii, Maraykanku eeg, 1938-dii buu sameeyey Ingiriisku. Maraykankuna muxuu sameeyey 1936-dii. Adduunka soo fikiraya moota waqtiga anaku aan iskaba hurudnida baadiya iska hayn iyo dunida la qaybtamaya. Isaguna Fordigaa buu sameeyey. Fordigaas aad taqaanid, sharikadda baabuurada sameynaysa, mustaqbalka ifinaysa, soo maha? Mustaqbal ifintaa buu ninkaasi kala shaqeeyey muasasada, meeshaas buu kala shaqeeyey. Wuxuu soo saaray mashruuc loo bixiyey almustaqbalaat almumkina. Maxaa dhici karaa? Baabuuro nuucyaa soo biri karaa?
Dadku maxay wadan doonaan? Dadku maxay ku noolaan doonaan? Khayaalkiisu sii daayay. Marka mustaqbalka waa la daraaseyn karaa. Sidaa baa loo daraaseeya. Waxa weeyaan caqligaa la sii daayaa, tanabu'aad baa la sameeyaa, ururaa la sameeyaa, adduunku siduu maanta yahay baa la daraaseeyaa, taariikhdaa la daraaseeyaa, markaasaa la ifiyaa mustaqbalkana.
Si fiican. Waa tahay. Haddaba mustaqbalkaasi iyo marka taariikhda la ifinayo, maxaa ka dhexeeya taariikhda tagtay iyo mustaqbalka la raadinayo? Muxuu yahay calaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya?
Okay, labada waxaa ka dhexeeya horta mustaqbalka marka maaragtay la sheegay muxuu yahay? Ma huwa almustaqbal? Culimmadu waxay dhahdaan waa diraasatu masiiru linsaan, in la diraaseeyo insaanku halkuu u socdaa, wa tanabu'aat almujtamac alinsaani, bulshaweyntan adduunka ama gobol ha ku noolaadaan ama adduunkan ha ku noolaadaane, maxaa la filayaa inay taari halkee aada ayaka naftooda? Qofku haguu aadayaa, bulshaweyntuna hagee aadaysaa?
Xaggee aadaysa?
Sidee wax nolosha u ekaanaysaa ayaa la doodoonaya. Mustaqbalku waa saas. Marka mustaqbalka markaa la doodoonayo oo la sameynayo, ma suurta galayso haddii aanan la diraasayn taariikhda. Qof aan taariikhda diraasayn ma fahmi karo
mustaqbalka.
Waay waxa weeyaan qofka taariikhda soo sameeyey waa qofka maanta nool. Qofka maanta nool uma mustaqbalkana samayn doona. Siduu shalay u fikirayay qofku, siduu maanta u fikirayaa, siduu beritoole u fikiri doonaa. Asaa weyaan, siduu shalay u noolaa, siduu maanta u nool yahay, siduu beritoole u noolaan doonaa. Shalay maxaa challenge hor yaallay, taxadiyaad? Maanta maxaa hor yaalla? Beri maxaa hor ooli doonaa? Ya walidaalika waxaa jirta kelmad Soomaaliya oo abwaaniinteennii ay sameeyeen iyo fanaaniinteennii hore. Waxay dhahdeen adduunyadu waa maado, dadkuna way matalayaan. Dunidu waa maado, yani waa masraxiya, waa ruwaayad dunidu.
Dadkaa jilaya.
Dadkuna way jilayaan. Marka kii ugu horreeya jilay adduunkan Nebi Aadan buu ahaa iyo Xaawa. Waxaa u yimid nin la dhahda Ibliis. Jilistii maalintaa bilaamatay maanta way socotaa, Berina way socotaa.
Way socotaa.
Waxay isku diideen Haabiil iyo Qaabiil, maanta waa la isku diidan yahay. Maxaa iga fiicnaatay? Xaasidnimadii way socotaa ilaa maanta, ilaa berina way socon doontaa. Tartankii bilaabmay dhulka markuu ku ahaa, muxuu ka yidhi Ibliis markuu Nebi Aadan jannada ugu tagay? Uu ka yidhi geedka cunaa. Maa manacakumaa rabbukumaa min tilkuma shajara, ilaahiinu wuxuu iniiga celiyey geedka wax kale maaha, ilaa an takuuna malakayn aw an takuuna min alkhaalidiin. Bal ka soo gal daawan.
Khariisadii wuxuu ka soo galay bani aadamka.
Bini aadamka xubu lbaqaa iyo xubu tamalluk, inuu qofku dhiman uu hadho iyo inuu adduunka isagu haysto. Muxuu yidhi Trump? Anaa qaadanaya Gaza.
Gaza.
Waa xubu tamalluk, waa tii uu Ilaahay Aadan noogu sheego, tu kaloo cusub ma jirto. Xubu lbaqaa, America ayaa adduunka o dhan ka weyn, wax kaloo jira ma jiro. Annakaa baqaa ulxadaari, annakaa jirayna, wax kale waxa maaha. Iyadii unbaa socota, iyadoo unbaana socon doonta mustaqbalka. Wax kaloo adduunka kusoo birayahay Ma jiro.
Ma jiraan.
Marka walidaalika Qur'aanku wuxuu ina baray inaan taariikhda akhrino si aan u fahanno waaqiceenna. Markaan waaqiceenna fahanna, waxaan ka qayb galnaa tashkiilu mustaqbalina, inaan mustaqbalkeena sameyno. Problemku muxuu yahay iminka? Kasoo qaad Soomaaliya haysta, Soomaaliya problemka haysta muxuu yahay?
Waa dagaalo sokeeye iyo
Taariikhdii bay ilowday Soomaaliya.
Shalay meesha joogtay bay
Shalay meesha joogtay ilowday. Waxay ilowday intuunan gaalku inoo iman sidaan ahayn. Waa taariikh weeyaan. Maxaa ina soo dhex maray annaka iyo Amxaarka oo nagu soo dhex maray gobolka aan degannahay? Muxuu samayn jiray dowladdii la oran jiray maaragtay Spanishka iyo Bortugiisku? Dowladdii la oran jiray Cusmaaniyadduna maxay samayn jirtay? Waa taariikh. Maxay Cumaaniyiintu ka qaban jireen badda, xeeb baddaheena?
Maxay ka soo dooneen?
Maxay ka soo dooneen? Waxaan garan lanahay maxaan annaku diinta u gaadhsiinay ilaa iyo Jaad, ilaa iyo Afrikada Dhexe. Qofka Soomaaliga ahaa muxuu diinta u qaaday walaalkaa u gaadhsiiyey? Maxaa inoo diiday inaan buurta korno, buurta Etoobiya inaan korno?
Highlandska.
Maxaa inaga celiyey?
Maxaa iyaka ka celiyay inay badda soo gaadhaan? Iyakuna badday rabeen.
Inaguna buurteen rabnay.
Annaguna buurtaan rabno, barwaaqaan rabnay. Maxaa annaka barwaaqadii naga ceshay? Iyakana maxaa baddii ka ceshay? Waxa waaye waa taariikh waxaas. Haddaan waxaa diraasan weyno, waaqiceenna maanta fahmi mayno. Inaa la isa salaamo oo Doctor Axmed Abi iyo Doctor Xasan Sheekh salaamaanay, isla qoslaanay, isla ciyaaraan, waxaan maaha filin, waa adduunka qosol maaha. Matalan maalin dhaweyto waxaa arkayay, waanay ka sheekeyna xeerka Ciisaankan. Xeerka Ciisaha dadku waxay samaysteen waqti ay u baahnaayeen inay xeer samaystaan, laakiin dadka maanta xeerka Ciisaha maxay u fahmeen? In harimaadyo la ciyaaro oo sacabka la tumis, xafladaha loo fahmay, laakiin taariikhdii lama diraasinayo. Waay maxaa loo samaystaa ahayd? Kayf maxaan sideen u samaynaa ahayd? Marka maantana maxaan u baahannahay, berina maxaan u baahnaa ka soo baxay moota ee dadka dhibaatada haysata ku sheeya. Marka annaka haddaan taariikhda diraasayn weyno, walidaalika qaacida tiraahda: man laa yafham taariikh laa yafham mustaqbal. Qofka aan storiga aqoon, taariikhda aqoon, mustaqbalka waxba kama fahmi karo.
Kama fahmi karno.
Walidaalika culimmadeenu waxay dhahdaan fiqiga markaan diraasayno, awal waxaa la odhan jiray fiqi la dhahdaa jiri jiray ara'ayta, ka waran hadduu waxaasi dhaco. Culimmadeena qaar baa diiday, waxay dhaheen Waxaa la dhahdaa fiqu liftiraadi baa dhahdaa.
Iftiraadiyaat. Iftiraadi, ha.
Fiqiga culimmadeena qaaraa diiday. Waxaa aada ugu fiican axnaafta. Culimo badan waxay dhahdeen waxaasi waxa dhac muu dhacay. Culimada marka loo yimaado waxay odhan jireen waqacat bay odhan jireen, ma dhacday? May, maxaa ka iskaga tagay. Laakiin culimmadaasi waxay hayaan culimo caqli badan. Maxaa keenay? Laba mithaal aan ku siinaya. Axnaafta waxaa lagu yidhi: ka waran hadduu nin guursado gabadh isagoo degan mashriqa Masar oo kale degan, gabadhuna ay degan tahay Mauritania, oo uu ku guursaday bilwakaala? Waa waqtigaa waxba jirin dee, Facebook ma jiro, Telefoon ma jiro.
Telefoon waxa ma jiro.
Wuu guursaday gabadhi, laakiin waa loo kala fadhiyay. Faxamalat ilmar'a, gabadhii waa uuraysatay, wa huwa lam yaltaqi biha, isagoona la kulmin. Liman ilwalad? Ilmaha yaale.
Waa xilligaa iyada ah wax adag in laga fikra bay ahayd.
Wax adag laga fikirahay. Culummadu waxay idhaahdeen dee ilmuhu waa khalad, gabadha waa dembi bay gashay, ismay aragbaba ninkani lam yadkhul biha. Mid baa iska yidhi caalima mumkin inay uuraysato idaa kaana huwa min ahli xadwa, hadduu yahay awliye Ilaahay oo habeenkii duulayo, oo halkaa ugu tagayo oo uu ka soo laamayo, waa suurtagal buu yidhi. Saa ku jawaabay. Dadkii buu arkaya caqligooga inay qaadi kareen. Laakiin maanta maxaa la ogaaday? Nin Israa'iil ku xukuntay 35 sano oo xadhiga ah oo ciyaal ku dhalanayaan, 35 sano oo xadhiga ayuu ku jiraa weli, isagoo xadhiga ku jira gabadha loo dhisay, gabadhina waa ureysanaysaa. Kayf? Biyaha laga soo qaadaa.
Waa loogu tallaalaa.
Waa lagu tagalaalaa. Isma arkaan, way dhashaa. Uu soo baxay maalin dhowta xabsigu ka soo baxay, wuxuu u yimid ciyaal weli arag, saddex ciyaala islaantii oo haysaa ya oo mushcaraday oo ciyaalkii u dhudhukaday. Ciyaalkan yaa dhalay? Waa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, sulbigiisay ka soo baxeen, laakiin isagoo waa laga soo qaaday, waa lagu tagalaalay gabadha.
Waa cilmi la gaaray.
Waa cilmiga gaadhay. Waxaabay ka hadlayeen fuqaadu. Mid baa ka hadlay: ka waran haddii naqaska dabada qof ka soo baxa, dhuusada waxaan u naqaano, haddii laga buuxiyo buufin uu qofku xambaaro, weysadu may ka jabaysaa?
Waa masale cajiiba.
Waa masale cajiiba, soo ma? Marka culimadu waxay dhahdeen oo suu xambaari karaa, may suurta galaysaa? Iminka waa la ogaaday inay suurta gali karayso. Ya qof bay isweydiiyeen murdicad ah oo hooyadaha ay gabadhii hooyadaha ay nuujisay oo iyaduna ay arag, adna aad arag, ka waran haddaad guursatid, see u dhici karaysaa? Hooyo maba aragay. Iminka waa la lisaya caanihii, waa la qaadaya, baaran baa la dhigaa, bankul xaliib baa jira, baankii caanaha lagu urinayo. Qofka cabay adu ma garanaysid ba.
Waa la keydinaya.
Walidaalika iminka waxaa qofka muslimkii waa inuu weydiiyo caanaha halkee laga soo qaaday. Warba waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa la kulmo, uu guursado, waa inuu iska ilaaliyo. Marka ilmihiisa si uu uga ilaaliyo inuu ku dhaco maxaarim uu ku dhaco. Okay, so waxaas ma aragtay fuqahadeenii hore cilmigan faradiyaadka dhaba ka hadleen. Walidaalika iminka cilmiga waxaa laga dhigaba fiqhu tawaquc. Maxaa dhici karaa fiqiha ayaa la isbiya tawaquc. Waxay dhahdeen altawaqucu kalwaaqici la nfikaaka baynahuma. Waxa dhici kara waa wax dhacay, lama kala saari karo. Fuqahadeenu soo bisliin markaysaa.
Si wanaagsan.
Marka diraaso waa lagu samayn karaa mustaqbalka, Laakiin qawaacid qur'aaniya la raacaya insha Allah tacaala.
Waa tahay. Mustaqbalka marka aynu ka hadlayno iyo qawaacidda loo sameynayo, tusaalooyin badan baa jiraba taariikh ahaan. Ninkii la odhan jiray Samuel Huntington, Siraacu Lxadaaraat ayuu 1992gii ayuu tawaqucay. 2001kiina de waa tii September 11 dhacday, adduunka isku yaacay.
Waa tii dhacday, Sax weeyaan.
Nadariyaad bayna ka sameeyeen culimmada wax daraaseeyey iyo aqoon-yahanada intuba. Haddaba mustaqbalkaasi theories ama nadariyaad baa ka jira, awoodahana inta badan saameeya.
Sameeya.
Marka awoodaha hadda adduunka ugu waaweyn ee laga sheekeeyo waa Maraykanka, Chinaha iyo Ruushka, xagga dhaqaalaha iyo militarigaba. Marka Bariga Dhex markaynu ka hadlayno, awoodaha saameynta ugu badan leh oo saameynaya maxay yihiin?
Okay, horta markaan ka hadlayno Bariga Dhexe, awoodaha saameynta ku leh, markaan ka hadala ka awood, waa laba: awood caalami ah iyo awood gobola.
Maxalli ah.
Awoodda caalamigii waa afar ee saameynta ku leh Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe.
Number one waa Maraykan, number two waa China, number three, saddex, waa Ruush, number four waa Yurub. Dadkaasaa ku leh reed inay Bariga Dhexe ta'siiriyaan. Maraykanka suu u ta'siiriyaa waa ka sheekeyn doonaa, laakiin wuxuu ku ta'siiriyaa Maraykanka waxa weeyaan waa calaaqaad iyo xidhiidh soo jiray oo ahayd Ingiriiska oo wadanadan xakumi jiro oo qaybiyey. Markuu dhacayey shir buu qabtay, uu yidhi iyaa dhaxlaya
Boqortooyada Ingiriiska.
Boqortooyada Ingiriiska maaha, xadaaradii iyo maamulkii dunida yaa dhaxlaya.
Xadaaradii.
Su-aala la isweydiiyey, wuxuu yihi faqad inayna ka bixin Christianism. Yuu u yeedhay markaa Maraykan iyo Faransiis iyo Spanish iyo Portugiis, intaasuu u yeedhay. Intaasiba waa maxay? Waa Christan kala madaahiba, Protestantkii iyo waxa weeyaan Catholicii, inay annaka naga bixin.
Catholic.
Orthodoxka muxuu ugu yeedhi waayaa la isweydiiyey. Waxaa la yihi waa Christan reer bari ah, Christan galbeeda maaha. Kristanka reer bariga xagga qiyamka muslimiinta u dhow yihiin, marka ma rabaan Ruushka, looma yeedhin. Marka Maraykanka dhaxalkii qaatay, wixii Ingiriisku adduunka hayoo dhan ayaa la wareegay, Maraykan baa la wareegay.
Maraykanka la wareegay.
Marka dowladahan Bariga Dhex oo dhan ee systemka annaka muslimiinta oo dhan Ingiriis inta badan sameeyey. Ingiriiskii yuu ku wareejiyey? Maraykan buu ku wareejiyey. Wuxuu wareejiyey laba shay. Wuxuu wareejiyey sirtii soo maaragtay bahalkan la yidhaahdo nuclearku, sir buu leeyahay, lambarkuu dunida ku xukumayay uu dhibay. Ya midda labaad uu wareejiyey waxa weeyaan dhaqanadii cilmul istishraaqi. Adduunka waa in la fahmo si loo maamulo. Dadkan maxay yihiin buu dhibay, waddan walba waxay yihiin. Waxaa la isweydiiyaa su-aal ah: Maraykanku muu qaatay aqoontii Ruushino, aqoontii Ingiriiska oo dhan? Maybald muxuu qaadan? Waxaa dhahdaa Ingiriisku waa laba quwadood oo wada socota mar quraatay, waa quwatu hadmin wa binaa. Waxbuu dumiyaa, waxbuu dhisaana. Wuxuu duminayana ma burburiyo, maskaxdu ka dumiyaa. Walidalika waxaa dhahdaa isticmaarka Ingiriisku waa isticmaar caqli, waa isticmaar fikri, maaha isticmaar awood cadaalad isticmaalay sida Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka. Wax ma burburiyo sida imika Israa'iil ay samaysay, waxaa ma samayn isagu. Wadanku si iska jira, sidii Hindiya siba iska jirtay, laakiin maskaxdu ka wada qabsay. Iminka haddaad tagtid Ingiriiska, Hindidii oo dhan kay joogaan Ingiriiska fadhiya.
Ingiriiska jooga.
Bal waxay noqdeenba madaxa.
Wadanka bay ka
Bakistaankii halkan bay joogaan, Bangladeshkii halkan bay joogaan. Waxaas oo dhan muxuu adoonay? Muxuu ku qabsaday? Wuxuu Maskaxdu ka qabsaday.
Maskax.
Baynamaa Faransiisku uu yahay isticmaar culture, cultureku kaa dumiyaa dhaqankaaga. Markuu dhaqanka dumiya, adna waa la dagaalamaysaa. Markaa dagaal waaba dhacayba, suu Napoleon Masarka sameeyo kale. Maraykanku markaa waxa uu noqday quwatu hadmin laa quwatu binaa. Waxbuu dumiyaa, Laakiin wax ma dhiso.
Waxaa ma dhiso.
Waata Ciraaq adiga arkay, adiga arkay maaragtay Libya wixii uu dumiyey, laakiin badiil Ma keenin.
Libiya. ma keenayo.
Marka waxaa la dhahdaa wuxuu ka qaatay dumistii buu ka bartay, laakiin oo ah xoog. Maxaa yeelay Maraykanku waa awood weyn oo isdhaaftay haddiito. Siduu imika u hadlaya dee saaxiibkeen uu leeyahay waan burburin doonaa, jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigay.
Haddii la dhegeysan waayo waa la nix. Hadallada waxaa saas iyo iskeli waa hadalladii Kopayga oo kale, filimka Kopayga loodhan jiray ee daawan jirnay markaan Awood buu isbideen.
Awood buu isbiday.
Walidaalika Maraykanka waa awoodda ugu weyn ee taasiirisa Bariga Dhexe oo Ingiriiskii buu dhaxlay. Ta labaad waa China. Iminka Shiinuhu 30% batroolka ka soo baxa Bariga Dhexe isagaa qaata. 30% wax soo baxo dhan.
Nasiib weyn buu ku leeyahay.
Nasiibka ugu weyn buu ku leeyahay. 70% batroolka Iiraanna isagaa qaata. Ya cilaaqaad hoosena uu la bilaabay Sacuudiga, Khaliijka, waddanado dhan cilaaqaad buu la bilaabay. Marka isagoo wuxuu waxa weeyaan ta'siirka labaad isagaa leh, waana ta Maraykanku uu u leeyahay waxaan qaadanaynaa Gaza. Dadku waxay u fahmaan Gaza qaadanaynaa wax dhow maaha, waa dagaal uu kula jiro
Shiinaha.
Waxaa la yidhi dariiqan xariir la yidhahdee ka soo baxaya Jiinaha ee dunida uu ku maamuli doono Jiinuhu ma marayo waddanada Khaliijka, uu ag maraya iyaga, laakiin wuxuu maraya Africa ilaa uu ka tagayo Bakistan. Uu ka faa'iidaysanaya waddanada Khaliijka, laakiin uma aha lafdhabar.
Lafdhabar maaha.
Maraykanku wuxuu keenay dariiq kale imika oo Khaliijka ka soo bilaabmaya oo soo maraya meesha rado Gaza. Way Gaza way taas uma weydiiyaan. Gaza waad aragtay, waxay eegaysaa Badda Cad.
Mediterranean.
Mediterranean saa ba eegaysaa, baynamaa Xayfa oo Yuhuuddu ay haysato ay ka sii jeedo. Marka markabka ka soo dhaqaaqa marka soo dhabara wuxuu zaano iman karayaa Gaza, markaa buu tagayaa Xayfa.
Markuu Suez Canal soo dhaafo.
Ama markuu ka yimaado maaragtay Badda Cad, meel kastoo ka yimaadaba.
Dhanka ka yimaadaba.
Basaaba u eegaysaa iyadu meel fiican oo istaraatiiji ku taala. Arrinta labaad, Gaza iyo difada marka Falastiin la siiyo, difadu waa maxay? Waa bilaabad. Gaza nabad bay leedahay. Marka wuxuu rabaa dowlad Falastiin hadday dhalato inay bilaabad noqoto.
Si awoodda looga sarreeyo.
Si awoodda looga sarreeyo. Marka Xayfana maxaa laga dhigayaa? Magaaladan Xayfa la dhahdo dikadeeda waxaa laga dhigayaa dikada ugu weyn adduunka. Si ay u noqoto dikada adduunka ugu weyn, waa inay Bariga Dhexa ka dhacdo wax muhiima oo ah amni ba inuu ka dhaco. Amnina ma dhici karo inta Gaza hubkii Xamaas U yaallo.
u yaallo.
Marka arrintaasi waxa laga rabo Xayfo. Marka maxaa ka bixi doonaa? Waxaa tagi doona ilaa Hindiya. Jidka uu Maraykanku ka fikirayo wuxuu bedilayaa kii Ruushka, kii maaragtay Shiinaha.
Kaawe. Shiinaha.
Waxaa loo bixiyey alinqilaab aliqtisaadi, afgembi dhaqaale weeyaan. Siraaca Maraykanka iyo Jaynuhuna waa maxay? Waa dhaqaale. Meesha dhaqaaluhu isku darayna waa halkee? Waa saddexda bad, waa Badda Madow, Mediterraneega iyo Badda Cas. Saddexdaa bad qofka xakumana muxuu xakumayaa? Dunida. Ingiriiskaa sii qoray: man yusaytir hadihi albixaari salaasa yusaytir alcaalam. Ninka saddexdaa qabsanaya muxuu qabsanayaa?
Adduunka.
Adduunku qabsanaya.
Marinada adduunka dhan isu gooshay wey.
Isu gooshay. Marka Maraykanku waa sidaas, Shiinuhuna dagaalkaasi ugu jiraa si aan caadi ahayn. Okay, arrinta saddexaad waa maxay? Ruushku wuxuu rabaa alcawda. Iminkana fursuu helay si usoo noqon lahaa. Trump baa yimid, wuxuu ku leeyahay Putin waa nin fiican, fursadduu kusoo noqonaya buu siinayaa. Laakiin muxuu ka fikirayaa Trump? Laba shay wuxuu ka fikirayaa: Shiine iyo Ruush inuu kala saaro. Kama baqayo Ruushka isagoo, Jaynu ka cabsoonaya.
Shiinaha ooga daran.
Laakiin Jaynuhu oo Ruushka la saaxiiba waa xoog weyn, marka waa inuu kala dhex maro.
Awoodda military oo number two Ruushka ah iyo awoodda dhaqaale oo number two Shiinaha ah.
Ruushka.
Hadday isqabsadaan marka waa Cirkaa la isla tegayaa.
cirka lasla maraya. Arrinta labaad ee uu rabo waxa weeyaan in uu Ruushku ka fikiro dib u soo noolaashihiisa, inuu isagoo keligii ka fikiro oo China iska ilaawo, halkaana uu ku baabiyo suuqii la sameynayey ee doolaarka ka soo horjeeda. Soo waxaad garatay maaha? Ukraine dhulkii laga qabsaday wuxuu ka leeyahay iska ilow, Ruush baa le. Marka Ruushku wuxuu arkaya inuu ninka la dhahdo Trump inuu Putin u exday, uu la shaqeeyey. Marka China Ruushka waa la mashquulinaya, laakiin Ruushkii isagoo taa og buu kusoo noqonayaa Bariga Dhexe mar labaad. Suu kusoo noqonayaa? Laba saddex qaacido waaweyn buu samaysanaya.
Mid dhulka xeebaheenu yuu ka samaysan oo ka fikiraya xoog. Jabuuti bar waxa u ballan qaaday Tajuuro meel dhahdo inay siiso. Somaliland uu la sheekaystaa, Soomaaliya ka sheekay, sheeka ka socota. Suudaanna waaba loo saxeexay. Iminkana wuxuu kala hadlay dowladda Suuriya cusub inay siiyaan qaacidadiisii badda ayna ay ka qabsan. Marka joogitaankiisa waxay noqonaysaa joogitaan muhiima. Marka Ruushkii Yurub oo daashayna way fadhidaa meesha. Yurub oo daashay way fadhidaa iyada. Markaa afarta mid afarta kalea jirta, maxay afarta kale awoodood? Waa local, waa maxalli, waa iqliimi. Ta koowaad waa Turkiga. Turkiga weeyaan.
Kuwa maxalliga ah.
Maxalliga ah. Awoodda ugu culus ee maaragtay ka jirta Bariga Dhexe waa awoodda maxaa loo yaqaanaa? Turkiga.
Turkiga.
Soo wax fahamtay maa? Turkigu laba shay buu awood ku yeeshay iminka. Waxaa jira maqaal uu qoray Cabdalla Nufays ninka dhahdo. Wuxuu la kulmay 25 sano ka hor Erdogan. Magaalada Istanbul buu dhex maray Nufays ninka dhahdo ee istaraatiijiga ah. Wuxuu arkay magaalo qashinka yaalla qeyr caadi yahay.
Wasaq badan.
Wasaq badan, magaalo ahayn. Ninka magaalada waa soo bartaa malaasanta.
Waa arkay, ha.
Magaalada Yurub kama qurux badno.
Caadi.
Hadday ka qurux badnayn ba iyadu iyo Maraykan iyo.
Aad bay u dhisan tahay.
Aad bay u dhisan tahay. Isagaa bilaabay dhisintaas. Wuxuu ku yidhi: waddanka sidana sidaad u xukumi, maxaad ka qaban kartaa? Qashinkana saa samayn doontaa iyo gidaafadan. Wuxuu ugu jawaabay: anu waxaan ku mashquulshanahay inaan 20 sano kadib sameeyo Turki xoog badan oo dunida la tartama. Waxaana isagaas ka baaba'aya qofka Turkiga nadiifadiin doona dhulkiisa. Maaha muhiim buu in magaalada la nadiifiyo, waxaa muhiim in qof la dhiso. Dhismaha qofka iyo dowladdan ka shaqayn doona anugu akbar tijaara, akbar sinaaca. Waxaan samayn doonaa inaan munaafis noqdo, inaan tartan galo.
Dadka ayagaa dhulkooda hagaajisanaya.
Soo dhulka haysanaya. Diinta Islaamka la baabiyana maxaad yeeli buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: markaan sameeyo qof muslim oo xora, waxaan ka oran doonaa diintaada ku dhaqan, ku dhaqmi. Iminka haddaan ka dhaha diinta ku dhaqan, gaaja haysa ku leeyahay, gaaladu iska dhacaya. Marka ninkan istaraatiijigiisa
Maba doonayaanba Yurub iyo reer galbeedka ayagu hadda ma doonayaan.
Ma doonayaan.
Maraykan.
Maskaxda ma aragtaa? Dowladda labaadi waa Iiraan, ku xigta Turkiga, oo ugu ta'siir badan Bariga Dhexe. Waxay samaystay waxay dhahdo mixwar muqaawamada ku yaqaanaan may Alhilaal Ashiici bay samaysatay. Libnaan, Suuriya way ka hoos baxday. Waxay ka samaysay Yemen, Ciraaq, xataa waxay ku leedahay khalaaya naa'ima Sacuudiga dhexdiisa, Khaliijka oo dhan. Intaasoo Africa ku samaysatay, Nigeria, Soomaaliya. Adiga arkay dad Shiica ka shaqeynaya. Xaggan bay joogaan, Maraykanka waxay joogaan, meel kale adduunka way shaqeysa, xoog bay u shaqeysa. 30 sanaa laga shaqeynaya waxaa loo yaqaano tasdiira thawra, in sawirada dibadda la geeyo. Waxay noqotay awood weyn. Awoodda saddexaad waa Israa'iil. Israa'iil waxaa la dhahdaa iminka waxaa la qoraa Israa'iil kharajat min dawla ilaa dawlati ab bay noqotay iminka. Waddanada Carabtu waxay ku leeyihiin Israa'iil inoo tali.
Iyadii ba hoos fadhiyaan.
Shalayna waxay oran jireen Israa'iil waa cadowga koobaad. Marka maxaa isbedelay iyada? Waa dowladda saddexaad. Quwadda afraadi waa Khaliijka oo dhan maal ahaan.
Sacuudiga ku jiro.
Sacuudiga ka aabaa, laakiin Qatarna way ku jirtaa. Waxay leedahay quwad naacima.